أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jiray kitaab siyaam, waxaynu soo gaarnay baabka baabu bayaani ana likulli baladin ru'yatahum wa anahum idaa ra'w alhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lima bacuda canhum. Baabkaasaynu soo gaadhnay. Marka intaynaan baabkaa u gelin, xalay xoogaa bushi ah baynu xadiidka akhriskiisa ka muujinay habeenkeed inoo dambeeyey, oo xadiidkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu haweenka kaga dhaartay ayaa waxaa ka mid ahaa axaadiis aan waxoogaa ka muujinay xagga fahamkeedii ay maaragtay. Marka bushigaasi waa jiraa kitaabaha haddaan fiirfiiriyey wixii aan fiirin karay, bushiga waa la soo saaray oo qolyaha waxay yidhaahdeen xadiidkan falamaa mada 29 laylatan dakhala calaya ay tidhi Caaisha, ayaa waxay dhaheen wuxuu keenahayaa oo muqtadihiisu uu yahay nabigu maalintii 29aad inuu ka soo baxay dhaartii iyo meeshii uu maaragtay uu joogay ka soo baxay. Maalintaa 29na maalin bilu dhammaatay ma aha, bisha 30 ahaan uma dhammaanin, 29na uma dhammaanin, 29na uma dhammaanin. Oo carabtu waxay tirsadaan bisha habeenkii bay tiriyaan, maalintuna taabic bay u tahay. Habeenkii haddii 29 u ahaa, maalintii 29aad dhammaadkeedii lama gaadhin. Yani maalintaa 29aad bishii ma dhammaanin oo ma noqonin bil, yani 29keediiba ay kaamil noqdeen, ee weli bishii waxbaa way dhiman tahay, lama hubsanin. 29 uma dhammaanin, 30na uma dhammaanin, habeennimo unbaa dhamaatay, maalintii ma dhammaanin, 29ka weli way joogaan, saas dheheen. Marka qolyaha waxaa loogu jawaabay baa la yidhi oo jawaabtooda la siiyey, yani lafdigan ah falamaa madla 29 laylatan maca ayaamiha baa loola jeedaa, maca ayaamiha 29kii habeen, 29kii maalmoodba ay dhammaadeen. Marka taa macnaheedu hadday dhammaadeenna maxay tahay? De habeenkii 30 baa la galay. Marka habeenkii 30kii ayaa la galay. Marka la yidhaahdo bishii 29 bay ku dhammaatay, waa inuu habeen 29ka wixii ka dambeeyey in la gudagalay noqonaysa. Marka saasaa lagu waxayn bahday oo carabi waxay taariikhdeedu waxay ahayd inay habeenkii wax taariikhayso, maalintuna ay habeenka ay daba socoto. Waxaana tusinaya inay sidaas tahay xadiidka uu Abisalama uu wariyey, Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, falamaa mada 29 yawman baa iyana soo aroortay. Falamaa mada 29 yawman, 29 maalmood markii ay tagtay oo markaa la galay habeenkii 30kaa la galay, marka yaa soo aroortay. Marka taasaa noo dhamaystiraysa oo falamaa madat 29 laylatan 29 yawmanna iyana way timid. Markaas xadiidka lafdigan ahaa fakharaja ilayna sabaaxa 29, habeenka subaxdii 29aad buu noo soo baxay. Ile lafdigaasu ahaa lafdigaynu muxuu ahaa aan bushinay oon dhahnay 29kii haddii uu soo baxay, yani lafdigan dambe ee uu sheekhu uu ku taxliiliyey baynu muxuu ahaa fahmi weynay. Marka lafdigaasna waxaa lagu taxliiliyey, horta wuxuu ku cad yahay lafdigu inuu nabigu 29kii soo baxay, 29kii inuu soo baxay baa lagu yay ku cad yahay. Laakiin macnihiisa waxaa macnihiisu ay yihiin bay leeyihiin sida aynu horeyba u sheegnay kitaabka ugu akrinay oo ahayd sabaaxa alleylati alatii bacda 29 yawman, riwaayadii dhahaysay 29 maalmood markii ay dhammaatay, yacni habeenkii ka dambeeyey subaxdiisi, habeenkii ka dambeeyey subaxdiisi, waa sidii un lafdigu lafdigii un waaye. Ee macnaha waxaan in yar inoo dabcinhayaa si axaadiistii loo jamciyo ayaa iyo macnaha 29ku una uu u ahaado mid dhammaaday.
Habeenkii 29-kii markuu dhammaaday, maalintii 29aad dhammaatay, habeenkii 30aad soo galay, subaxdiisii baa lagu xambaarhayaa. Lafdigan isaga ah sariixun wuxuu ku cad yahay fii annahu dukhuuluhu fi 29 inuu yahay. Marka macnihiisuna wuxuu noqonayaa sabaaxa leylati, cawadii subaxdeedii, allatii bacda 29 yowman ahayd, wahiya sabixatu 30. Marka si axaadiistii loo jamciyo ayaa yacni subaxaas 30aad inay tahay waktiga uu soo baxay, oo markaa maxaa u dhiman? De habeenkaas 30aad inay maalintaas oo dhan uu joogaan u dhimanaan lahayd. Marka jamcis axaadiista la jamcinhayo ayaa sidaa iyada ah ayaa la dhahahayaa ayay leeyihiin culimadu. Khayr laasiya Sheekh Axmed Cali Aadam oon kitaabka fiiriyey uu ku sharxayo Nasaa-iga, uu ku sharxiyo xadiidka oo sharx waasica, kaas ayaan muxuu ahaa arrintaas waxoogaa saasuu u taxliilinhayaa. Marka habeen hore yani taagnida inagu taagnayd waxoogaa waa naga degatay. Baabu bayaani ana likulli baladin ru'yatahum, caddayntii la caddaynhayey baabkeedii, beled la arkaaba isaga aragtidiisa ayay u ahaanaysaa bisha bilashadeedu. Wa annahum ayagu idaa ra'ow hadday arkaan alhilaala bishii bibeledin, hadday ku arkaan beled, laa yahbutu ma sugnaanayo xukmuhu xukumkiisu limaa bacuda canhum wixii ka fogaada oo beledkaa ka fog, xagga madlac ahaan ooga fog ama xagga iqliim ahaan ooga fog, yani inaynan isku xugum ahayn. Baabkaas ayaynu soo gaarnay. Marka qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Yaxya bna Ayub wa Qutaybat bn Xujrin, qaala Yaxya ibna Yaxya akhbarana, wa qaala alaakharuuna xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfarin can Muxamed wahuwa ibnu Abi Xarmalata can Kuraybin ana Uma Alfadl bint Alxaaris bacathathu way dirtay, waa Ibn Cabaas hooyadiis ayaa bacathathu dirtay, ninkan Kurayb ay dirtay ilaa Mucaawiyata bishaam, Mucaawiya oo ku sugan Shaam ayay u dirtay. Qaala wuxuu ihi faqadimtu Shaama baan galay, faqadaytu xaajatahaa, haweeneyda xaajadeediiyo danteedii baan usoo dhameeyey. Wastuhilla calaya Ramadaanu, Ramadaan baa meeshaa iigu bishay Shaam. Wastuhilla calaya Ramadaanu, Ramadaan baa ii bishay, wa ana bishaam aan ku sugnahay, Shaam aan ku sugnahay. Fa ra'aytu waxaan arkay alhilaala bishii leylata aljumcati baan arkay habeen jumcaa. Uma qadimtu waan soo galay almadiinata, Madiine ayaan soo galay, fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii baan imid. Fasa'alanii wuxuu i weydiiyey Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayaa i warsaday waddankan ka imid. Uma dakara wuxuu sheegay alhilaala, waraysigiibuu wuxuu kusoo daray bishii inuu i weydiiyo. Faqaala wuxuu idhi mataa ra'aytum alhilaala, bishii goormaad aragteen? Faqultu waxaan idhi ra'aynaahu waan aragnay leylata aljumcati, habeen jumca baan aragnay. Faqaala wuxuu ihi anta ra'aytahu, adigaa aragtay miyaa? Faqultu waxaan idhi nacam, haa waan arkay, anigaa arkay. Wa ra'aahu nnaasu, dadkuna way arkeen. Wasaamuu way soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa soomay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabbaas laakinaa anagu ra'aynaahu waanu aragnay, waanu aragnay oo bishii Ramadaan bilashadeedii laakinaa ra'aynaahu waanu aragnay leylata sabti, habeenkii sabtida ahaa ee habeenkaad aragteen ka dambeeyey baanu anagu aragnay. Falaa nazaalu kana zuuli mayno nasuumu inaanu soomayno xataa nukamila 30 ilaa aan 30-ku uu nooga dhammaado. Weli bishii ma dhammaanin. Marka wuxuu leeyahay falaa nazaalu nasuumu inaanu soomayno xataa nukamila 30 ilaa aan 30 ka dhamaystiro ow naraahu anagu aanu aragno, kama zuulayno inaanu soomanahay. Faqultu waxaan idhi buu idhi alaa taktafii, ilaan way kala tahay markaas inay ayaga aragtidooda ay ku afuraan oo ay markaa 30-ka buuxsadaan haddii ayna 29 ku arkin, iyo haddii ay maaragtay Mucaawiye iyo aragtidoodii ay ku soomaan oo ayaga markaa inay maalin dhaaftay ay noqonayso saas wey. Walaa taktafii, miyaadan ku kaaftoobayna biriwaayati Mucaawiyata iyo wa siyaamihi? Faqaala wuxu uhi laa, haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidaas buu nabiguna faray, sidaas iyada ah ayuu nabiguna faray. Washaka Yaxya bna Yaxya wuu shakeeyo fii lafdiga fii naktafi iyo fii taktafi, labadaas midka uu yani uu Kurayb ku yidhi, Ibn Cabaas uu ku yidhi ayuu ka shakiyo, awalaa taktafi inuu yidhi oo ta akriyey, iyo awalaa naktafi miyaynaan ku kaaftoomaynin inuu yidhi Labadaasuu Yaxya ibn Yaxya ka shakiyey, laakiin qolyaha kale mayna ka shakiyine awalaa taktafi saasay dheheen. Lafdigan kada ah amaranaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, hade amarku wuxuu tusahayaa in maaragtay aan la cuskanin cid kale aragtideed, oo macnuhu waxaa weeye ma cuskanayno cid kale aragtideed, cid kale aragtideed ma cuskanayno oo annaga aan ahayn. Dadkanaga annaga reer Madiine ah iyo agagaarkan wixii jooga inaanu cuskanno warkooda mooye, ma cuskanayno cid kale warkood. Sidaas ayuu lafdigu yahay markaas oo ibn marka macnuhu waxaa weeye yani Ibn Cabaas inuu nabigu faray haddii ay waddanku idinka fog yahay, sida tarjamada aynu uu lafdigu ku yahay, oo lafdiga wuxuu yihi wa anahum idaa ra'ow alhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lima bacuda canhum. Marka macnuhu waxaa weeye way naga fog tahay Shaam, mar hadday Shaam naga fog tahay ma aragtidoodii kuma soomayne, annagana aragteenada baanu ku soomaynaa. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu xadiidkan uu sharxayay wuxuu leeyahay sida saxiixa ah ee agtanada saxiixa ku ah cinda asxaabina waxaa weeyaan ru'yadu inaynan caam dadka ku wada ahayn, inay dadka oo dhan ayna caam ku ahayn, oo dadka haddii ay meel ka mida laga arko bishii waddan adduunka oo dhan iyo muslimiinta oo dhan inay wada caam yeelaynin ayuu yay agtanada yaa saxiix ku ah. Sidaa saxiixa asxaabtanada agtooda saxiixa ku ah waxaa weeye aragtida inay kulli dadka o dhan wada gaaraynin. Waxay ku gaar noqonaysaa intii isu dhow, kolba intii isu dhow ayay ku gaar noqonaysaa. Wuxuu kaloo soo guuriyey oo uu leeyahay dadku waxay dhaheen yani inay madaalicda iswaafaqitaankooda, wa qiila in ittafaqa almataalicu lazimahum, hadduu madlaca qoraxu soo baxa iyo qoraxu dhacu kolba intii wadaagta yaa wada soomaysa oo soomka wada ahaanaysa, sidaasna waa layidhi buu leeyahay. Qole waxay dhaheen yani itifaaqu liqliim, deegaanka iqliimku haddii uu iswaafaqo waa ku laazimahayaa dadkii intaa iqliimka wada degan. Haddii aynan ahayn oo iqliimka aynan iswaafaqaynin, iqliimkii haddaynan isku mid ahaynna oo aysan isku iqliim ahaynna ma waafaqayso. Culimada qaarkood bu wuxuu ka soo guurinayaa inay leeyihiin oo asxaab shaaficiyada ah inay dhaheen yani hal qof haddii uu arko, haddii hal meel laga arko, inay dadka ardada jooga o dhan ay halkaa ay maaragtay ku soomahayaan, halkaas inay ku soomahayaan. Oo wuxuu leeyahay qaala bacdu asxaabina tacumu ru'yatu fii mawdici jamiici ahli alard, inay maaragtay ay ku laazimayso. Sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas uusan ugu camal falin, yani xadiidkii Mucaawiya, xadiidka Kurayb, oo wuxuu ictiqaadinayay buu leeyahay shahaada inuu qofkani markhaati ahaa Kurayb, markhaatinimadkiisiina uusan buuxin oo meeshii uusan ayna kaamil ahayn. Laakiin arrintaa waa lagu diido, waxaa la yidhi xadiidka yani daahirkiisu ayaa diidahaya inuusan shahaadada xaggeed u celinine, waxa uu u celiyay inay tahay ru'yada aragtida lagu arkay meesha la yidhaahdo Shaam laga arkay, ayagoo reer Madiine ana ayna arkin, taa daraaddeed inuu xukumkeeda u celiyey. Oo yani kala fogaanshaha ay kala fog yihiin Shaam iyo ay kala fog yihiin Madiina daraaddeed inuu yahay waxa uu u celiyey Ibnu Cabaas uu u celiyey. Marka Imaam Nawawi saasuu maarata ku taxliilinayaa. Xaafid oo kaleeto markii uu sharxayey Ibn Xajar fi lfatxi ayuu wuxuu soo guuriyey culimada iskhilaafkeeda ay masaladan isku khilaafeen, oo wuxuu waxyaalahu soo aqwaashuu soo guuriyey madaahibta culimada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi beled la arkaba ru'yadooday leeyihiin, beled la arkaba ayaga aragtidooda ayay ku soomahayeen. Qowl waa xadiidka Ibn Cabaas iyo ra'yiguu ku tegey wey. Waxaa ka soo horjeeda oo isagana uu soo guuriyey hadday maaragtay taas cagsigeed oo ah haddii beled laga arko bulaada kale ee muslimiinta oo dhan inuu ku laazimahayo, maarata soonka uu ka laazimahayo. Waana sida mashhuurka ka abaalilay cinda almalikiya, mashhuurka ku ah oo mashhuur yani madhabka maalikiga waxaa agtooda mashhuur ku ah in maaragtay meel ka mid a haddii laga arko maaragtay adduunka inay kulli magaalooyin kale ay wada caam yeelayso. Laakiin wuxuu leeyahay waxuu soo guuriyey Ibnu Cabdilbar ijmaac calaa khilaafi, Qowlkaa isaga ah ee mashhuurka cinda almaalikiya ku ah arrin khilaafsan oo ijmaaca ayuu soo guuriyey oo ah inay muslimiintu ku kulmeen inaan la ilaalinaynin ru'yada fii ma bacuda min albilaad, dhulka fog fog iyo dhulka kale fog inaan aragtidoodii aynan aan la midaynaynin oo maaragtay aan la ilaalinaynin. Sida wuxuu misaalo u keenay Khurasaan iyo Andalus oo kale. Andalus iyo Khurasaanna waa laba meelood oo aada u kala fog weeye, aada u kala fog. Waa galbeedka Yurub reer dhexdooda iyo Aasiyadaas Eeraan meesha ugu sokayso iyo inta ka shaysa, iyo xaggana muxuu ahaa Yurubaha dhexdooda sida Bortuqiiska iyo meelahaas. Aniga waddankaas khariidadiisa maba garanayne, dadka khariidada lala warsan. Labadaasuu kala geeyey. Marka bucdiga maxaa lagu xambaari oo yani waa waddanku waa kala fog yahay, labada meelood bay kala fog yihiin, maxaa lagu xisaabinaya oo xisaabtooda see loo dabtin baa layidhi. Qolyo waxay yidhahdeen ikhtilaafu almataalic weeye, mataalicda intii mar bay qoraxda usoo wada baxdo, intay u wada dhacdo, intaas baa isku xidhaanaysa xagga madlaca ayaa laga fiirinayaa ayay qolya yidhaahdeen. Arrinta iyada waxaa ku tegay reer Ciraaq iyo maaragtay sheekh la yidhaha Saydalani iyo Imaam Nawawina sida uu saxiixinayo sidaas wey. Qolya waxay yidhahdeen masaafat alqasri, intii masaafat alqasri ah ayaa lagu xisaabinhayaa maaragtay yani bucdiga, oo wixii masaafat alqasri loo gaadhay waa fog yahay, saas ayay ka wadaan oo markaas yani isku wixii ma noqonaya, lakin qowlkaas waa laga tegsan yahay inkastoo yani imaamka iyo Baqawi ay soo guuriyeen. Kala saddexaada kale waxaa weye ikhtilaafu aliqliim, ikhtilaafu alaqaaliim, aqaaliimtu say isu khilaafsan yihiin, gobollada oo kale say isu khilaafsan yihiin. Marka sheekha Sheekh Maxamed Cali Aadam wuxuu leeyahay oo sida raajixu waxa weeyaan yani in la ictibaariyo oo la tixgeliyo biictibaari ikhtilaafi almadaalic, madlaca intii isku madlacaba inay maaragtay ay soonka wadaagsanhayaan iyo bisha soomitaankeeda iyo afuritaankeedaba inay wadaagsanhayaan intii isku madlacaba, oo labada qole ee madlacoodu uu iskhilaafsan yahay inay ru'yadoodu kala gaar tahay oo qolo walba ru'yadooda ay u gaar tahay. Mar haddii madlacii qorax soo bixi ayna isku waafaqsaneen oo qoraxdu laba waqti usoo kala baxayso, qoraxda dhicitaankeedu haddii uu laba mar u kala dhacahayo, arrintaa waxay yidhahdeen waxaa weeyaan yani qolo walba waxaa usugnaatay aragtidooda markay madlaca ku kala tirsan yihiin. Sida wuxuu yidhi ikhtilaafu lmadaalic uu u ta'tiirinhayo maaragtay awqaat salaad, awqaat salaad, leanna labada qole ee madlacoodu uu iskhilaafsan yahay xilliga ay salaada tukayaanna waa iskhilaafsan yahay. Oo hadda innaga markuu duhurka inoo galoo kaleeto dad baa iska hurdaba oy maarata habeen u tahay. Marka sidaas daraaddeed dadkaa isku duhur ma noqon karo, isku subax ma noqon karo, isku casar ma noqon karo, isku waqti. Marka sida uu u saamaynhayo salaadaba awqaadeeda uu u saamaynhayo ayuu madlucu u saamaynhayaa bisha aragtideedii oo loo leeyahay markaas qolo walba madlacooda iyo aragtidooda, qolo walba aragtidooda ha ku soomaan soonka, saas la dhahayaa. Waana sida xadiidka Ibn Cabaas uu keenahaye ee uu leeyahay yani uu nabigu uu amray inaynan ku soomin aragti beledkooda aan ka baxsan maarata dhulka fog aragtidooda aynan ku soomin. Marka intaasna waa xogaa xadiidka wixii aynu kasoo fiirinay. Baabu bayaani anahu laa ictibaara bikibari lhilaali wa sigarihi. Wuxuu baab yahay caddaynta la caddaynhayo bisha markii la arko, iyada oo weyn la arko ama iyada oo yar la arko, inayna midkoodna ictibaar lahayn, ictibaar inayna lahayn ee ay tahay xukumku uu noqon hayo adiga bisha aragtideedii inay unku kow tahay adiga bishii. Haddaad iyadoo weyn aragto hadda bay kuu dhalatay, haddaad iyada oo yar aragtana hadda bay kuu dhalatay. Macnaha haddii aan markaas meel kale oo dhulkaa joogto ah aan lagaaga soo sheegin, aan lagaaga soo sheegin. Ko wa ana Allaha tacaala amadahu lilru'yati, bisha markii ay dheer tahay ee weyn tahay, bisha weynaanteeda inay tahay mid uu Ilaahay uu u dheereeyey aragtida daraaddeed. Haddii laakiin bishii la daboolo in markaas oo la qariyaan leeyahay inay bishii 30kii la dhamaystirayo, sida xadiis hore kusoo marray. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Moxamed bn Fudayl can Xusayn can Camr bna Murata can Abilbakhtariyi Qaala wuxuu uhi kharajnaa lilcumrati baan usoo baxno, falamaa nazalnaa markaan degnay bibadni nakhlata, meeshaa nakla la yidhaahdo dhexdeeda markaan degnay. Qaala wuxuu uhi taraa'aynaa alhilaala, bishii baan istusinay, wataa bishii baan isdhahnay. Faqaala bacdu lqowmi baa waxay yidhaahdeen huwa bilaa yani hilaalku ibnu halaatin, waa saddex jir, bishu waa saddex jir, waa bil saddex bay dhaheen. Wa qaala bacdu lqowmi waxay yidhahdeen huwa ibnu laylatayni, waa laba jir, waa habeen yani caawa laba waay, yani say bishu ay u weyn tahay ayay arrintaa u yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi falaqiinaa waxaan la kulanay ibna cabaasin baan la kulanay, faqulnaa waxaanu nidhi inaa anagu ra'aynaa waxaan aragnay alhilaala bishii. Faqaala wuxuu yidhi bacdu lqawmi huwa ibnu halaatin, wa qaala bacdu lqawmi huwa ibnu laylatayni, waa laba cawo iyo saddex cawo aanu isku qabanay. Faqaala wuxuu yidhi ayu laylatin ra'aytumuuhu, habeenkeed aragteen? Qaala wuxuu uhi faqulnaa waxaanu nidhi laylata kada wa kada, cawo hebel baan aragnay. Faqaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi ina allaha alle maddahu waa dheereeyey liru'yati, aragtida bishan kor jirta ee meel dheer ka bilatay ee weyn, Ilaahay baa in la arka daraaddeed u dheereeyey oo meeshaa dheer u geeyey. Ina allaha alle ayaa maddahu dheereeyey liru'yati, aragti si loo arko ayuu alle u dheereeyey. Oo fa huwa bishanu lilaylati ra'aytumuuhu, waxay u sugnaatay cawadii aad aragteen. Cawadii aad aragteen unbay axkaamta bishantada ka ratimaysaayo ay kow ka noqonaysaa. Oo bishii oo dheer haddaad aragteen ramadaanna ay ahayd, dhihi maysaan waxaa laga yaabaa inay bil saddex tahay oo laba cawaba inaga horreysay, inay habeen hore ahayd dhihi maysaane, caawa bay kow tahay, caawa bay kow tahay. Fa huwa yani shahrigii lilaylati ra'aytumuuhu, cawadii aad aragteen buu u sugnaaday. Marka way dhacdaa hadda marmarka qaarkood markaynu innaga soonka waa ka had iyo jeer khilaafka uu badan yahay, markii intii maanta oo kale la afuro bishii oo weyn berri la arko, ayaa dadka qaarkood waxaa la dhihi fiiri shalay way maarata shalay bilatay oo shalay maanta o dhan waxay iska cunahayeen maaragtay bishii oo bilatay oo ciid tahay bay maanta la iska cunahayba yaa dadka qaarkood dhahaya. Markaas marka wuxuu leeyahay midda iyadaa dheeraanteeda iyo yaraanteeda kuma tacalluqsana inay bishii horay u bilatay iyo inay gadaal ka bilatay, kuma tacalluqsana. Ee waxaa weeye cawadii aad aragteen unbay idinka kow idiin noqon, oo iyadoo bishii weyn haddaad aragteen oo dheer oo bil saddex u eg ama bil laba u eg, caawan ba idinka kow laydiin dhihi. Haddii aad aragteen iyada oo yarna caawan baa kow laydiin dhihi, lianna bisha bilashadeedu isku meel un kama bilato, kol qoraxda agteeday ka bilataa, kol way kasoo kormartaa, kol markaas. Marka sidaa daraaddeed yacni ictibaar ma laha bishii way yar tahay oo hadda caaway kow tahay, bishii way dheer tahay oo caawa waaba bil saddex ama bil laba weeye oo waxba inaga horreeyey, taas wax ictibaar ay leedahay ma ay lehee. Dadku markii ay bisha arkaan unbay bishu kow noqonaysaa. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Gundaru can Shucba xa waxadaثna ibn lmusanى wbnu Bishaarin qala xadaثna Moxamed bn Jacfar qala akhbarana Shucba can Camr bna Murata qaala samictu Abalbakhtari baan maqlay oo qaala yidhi ahlalnaa Ramadaan, ahlalnaa Ramadaan, Ramadaan baanu aragnay, yani ra'aynaa alhilaala Ramadaan wey, yani ra'aynaa waxaan aragnay hilaala Ramadaan, Ramadaan bisheedii ayaan aragnay. Wa naxnu bidaati cirqin aanu ku sugannahay meeshaa daati cirqi la yidhaahdo. Fa arsalnaa rajulan nin baanu diray ilaa ibni Cabbaasna aanu diray radia allahu canhuma, yas'aluhu inuu isagoo weydiinhaya bishantada warsanhaya, macnaha aan isku khilaafnay ee weynankeedii iyo yaraanteedii. Faqaala ibnu Cabbaas baa wuxu uhi radia allahu canhuma qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina allaha alle qad amadahu waa dheereeyey oo meel sare ayuu ka dhaliyey liru'yatihi, liajli ru'yatihi, si loo arko ayuu alla rabbi meeshaas uga dhaliyey. Fain uqmiya haddii la qariyo calaykum korkiina faakmiluu alciddata, ciddadii taamad yeela, 30kii ka dhiga oo bisha idinka dhamaystira oo 30kii buuxiya waay. Saas wey. Marka riwaayada hore waxaa ku sugnayd waxaanu u tagnay Ibnu Cabbaas baanu la kulannay oo markaasaan arrintii weydiinay. Riwaayadana waxaa ku sugan in la in qof loo diray, ay qof u direen. Marka waxaa lagu jamcin baa la yidhi ninkaa loo dirayo iyaga ayuu ka socday, marka la kulankiisu ayaga la kulankooda waay. Marka waan la kulannay oo rasuulkanagi baa la kulmay, waan la kulannay oo annagoo dhan baa wada soconayba, markaas labadaas bay noqonaysa. Marka waa inay yani ninkaa ay direen la kulankiisii oo ayaga la.